Xildhibaan ka tirsan guddidii uu golaha guurtidu u xilsaaray kasoo tala bixintii iyo dib u eegistii xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa sheegay in ay wax ka bedelkoodii uu saameeyey 16 ka mid ah 109 qodob oo uu xeerkaasi ka koobnaa. Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug oo Jimcaha 6da Disembar la hadlay Codka Bariga Afrika waxa uu sheegay meelaha ugu muhiimsan ay tixgeliyeen ay ahayd goboladii toddobada ahaa ee uu madaxweyne Rayaale magacaabay iyo hal gobol oo uu madaxweyne Siilaanyo magacaabay, isaga oo sheegay in shan ka mid ah caasimadaha sideedaasi gobol ee cusubi ay ahaayeen darajada B, halka saddexda gobol ee kale ay magaalooyinka caasimada uhi ahaayeen darajada C. Sidaas awgeed ay guddidu isla garatay in saddexdaas magaalo kor u soo qaadaan oo ay ka dhigaan darajada B. Xildhibaanku waxa uu sheegay in hadda uu xeerkaasi sidaasi ay ku ansixiyeen loogu gudbin doono madaxweynaha.
Waxaa magacaabay madaxweyne Siilaanyo. Markaa sideedaa gobol, sideedooda magaalo madaxee, sideedooda degmo noqonaya, shanbaa B shanbaa B ahaa darajada B, saddexna C bay ahaayeen. Markaa markii aan dood iyo falanqayn iyo afkaar iyo aaraa aan isweydaarsanay, saddexda gobol ee magaalo madaxyadoodu kala yihiin Balligubadle, Xaysimo oo ah Taleex iyo Saraar oo ah Caynabo oo C ahaa, waxay nala garatay, waxaan isla garanay in la soo gaadhsiiyo darajada B, maadaamay shantii gobol ee kaleba ee mar lala magacaababa ay yihiin B, inay la jaan qaadaan oo aanu keena anagu darajada B, iyagoo ku mutaysanaya dee dikreeta haystaan, barasaabay leeyihiin, gobol baa laga dhigay. Marka wax u diidaya, sharci u diidaya midnaba ma jiro.
Xildhibaan Gaaxnuug oo ka jawaabayay dareenada ay dadka qaar kaga hor yimaadeen darajooyinka magaalo ee xeerkaasi waxa uu ku dooday in dadkaasi ay xeerkaasi ugu dhaqmaan sidii uu yahay, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ka warbixiyey socdaal ay xubno uu ka jiro ka tirsan golaha guurtidu ku tegeen deegaano ka mid ah gobolka Togdheer, isagoo uu sheegay in arrimaha ay socdaalkaasi ugu xoggaalka noqdeen ay ka mid tahay in degmada Qoyta aan haba yaraatee ku oolin wax xarun caafimaad ah, iyadoo inta badan ee dadkii deegaanka ay ugu tegeen ay ka cabanayeen xanuunka kaduudiyaha oo ka dilaacay deegaankaasi.
Ka kiciyey baa jira 80%. Marka anagu saf baan u aragnay sida xanuunkan hargabka oo kale, dee wax iska saf oo kale ah oo Ilaahay keenay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baynu ugu mahadnaqanaa. Ilaahay wuxuu keenayba dadka deegaankan kusoo aragnay xanuunkaasay ka cabanayeen runtii. Xanuunkaana Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ka dulqaado, waana iska fiicnaayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladdana wax eeda kamay sheeganaynin ee wixii dawooyina waana la soo gaadhay bay yidhaaheen. Wasaaradda caafimaadka maan yara baraarujin lahaayo inay waxaa la yidhaha kahortag samayso oo maaragta ay ka hortagto waxyaalaha xanuunada noocaas oo kalea.
Xildhibaanku waxa uu maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka u soo jeediyey inay hoos u eegaan cabashooyinka bulshada degmada Qoyta. Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaslashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.